Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabteyda qaaliga, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada. Waa walaashiina Xamdi Diamond Journal. Maxaan ku dhahaa, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo barnaamij, maxaan ku dhahaaye, dadka dhan, yacni dadka ficiladaas sameeyo aan ku dhiirigelinayo, oo maxaan ku dhahaa, qofka walaalka waanada qaadanayo, maxaan ku dhahaaye, dhiirigelin ama ay u noqonayso wacyigelin. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar isqabo. Barnaamijka horta wuxuu ku saabsan yahay faamilada isqabo. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar isqabo, nin iyo xaaskiisa oo bulshada dhexdooda ku murmayaan kow, caruurta hortooda ku murmayaan labo. Waxaa arkaysaa nin gabadha uu qabo hooyadeeda ceenaayo, dhahayo: "Dhiladii ku dhashay was, sharmuutadii, sharmuutadii ku dhashay was, nacalaa hooyada iyo adin iyo ciddiinaba ku taal, nacalaa aabaha ku yaa." Just dadka badanaa isticmaalo waa dadka, maxaan ku dhahaye, diiniyan xitaa aan kusoo dhaqmin, because qof diinta kusoo dhaqmo oo diinta garanayo, qiimaheeda iyo wax walba fasiraadeeda garanayo, gabar uu qabo hooyadeed iyo aabeed muu ceen lahayn. First, maxaa ku dhahay, xaaskiisu wuu ceenaa. Wuxuu leeyahay, maxaa ku dhahay, baasrad baa tahay, wasaq baa tahay. Dadka hortooda lagu murmaayaa, dadka hortooda la isku ceenayaa, waalidiintii la ceenayaa: "Nacalaa hooyada iyo dhalada ku dhish ku yaal, doofaar iyo doofaarta dhashay, bababa cabada saan waa da waa kul waynoo kala maatay aneedii furiin waa sheekadeena." May baro, gabadhan familaa ku siiyey, familkii ku siiyey haddaa ceysid, aa gabadhi maalin walba oo tin ooga dhigaysid inaa aabaheed iyo hooyadeed ceysid oo aa leedahay doofaar iyo doofaartu dhashay, eye eyda dhashay, nacalaa dhaladii ku dhish ku yaal, baba, waxyaabo kale afka soo qabanaynin. Boqolaa arkay, wallaahi xaqiiqi waay. Nin inaag isqa waxa arkay dadka hortood ku murmay. Gabar ninaa maalin wuxuu sameeyey, xaaskiisuu caayay. Maya, gabadha, yacni gabadhaa ninkeeda ceynayso, ana meesha taagnaa, weliba waa badneen, gurigu ahayn. Waxay dhahday "Khaniisiyo" bay dhahday. Markaasuu dhahay "Dhilaataa kuwaas, haddii kuwaasna dhilanimaa ku dhishuu" dhahay, daana khaniisa. Runtii ayadana waan ka xanaaqay, asina waan ka xanaaqay. Maxaase uga xanaaqay? Ma ahayn inuu jawaabo sida aniga ila qurux badneed. Jawaab hadduu siinayo xitaa ma ahayn inuu anaga horteena ku siiyo. Ayada ma qurux badneen, mana habbooneen inay dhahdo in ninkii ilmaha ka dhalay ay dhahdo khaniisiyo, wecliyo, aabaha was, hooyadaa was, dhilada ku dhashay was, nacalaa wixii ku dhala ku yaal. Wallaahi adduunku waa u badanaay, bilaahi, familo badan oo waxaa arkay isceenayo, oo waalidiinta ceenayo, oo hooyooyinkii aabihii ceenayo. Waxaa arkaysa ayaga is ceenayo. Ilmaha hortooda laguma hadlo. Marka ugu horeyso, adiga iyo ninkaaga markaa murmaysaan, ilmaha waa inaa qolka geysaa ama waa inaa banaanka u bixisaa. Ninkaaga markaa wada hadlaysaan, waa inaa labadiina bis noqotaan. Ninkaaga markaa wada hadlaysaan, waa in si sharaf leh oo xushmad leh ninkaaga aa ula hadli kartaa. Qof horta xanaaq wax ma looga dhaadhacsiin karo, sista, anaa runta kuu sheegay. Nin rag eh xanaaq wax ma looga dhaadhacsiin karo. Ninkaaga waa inaa u dejisaa, waa inaa dhahdaa: "Waxani waxaana dhacay, maxay ku dhaceen? Ani ma kaa qabtaa? Waxaan ma kaa geeyaa? Sabab ay ku dhaceen? Mar dambeyse soo noqoni." Markii wax lagaa qanciyo, inaad tahay qof qanci karo oo, maxaa ku dhaha, wixii tanaasul samayn karo, cafis samayn karo, dhihi karo barnaamijkan mar dambe inay soo noqonin balan waa. Markuu ninkaaga ku dhaho inaad qaadan kartaa. Laakiin haddaa isa sii kibrisid oo aad aadid ma qaadanayo, bababa saan waay, heer maxaa gaarsiinaya xitaa adiga aa carootid oo gurigiina aa aadid, lagu soo caro celiyo, gurigaaga lagugu soo caro celiyo, ninkaaga adi gartiini la galo, la dhaho asiga la canaanta dhaaf, la dhaho adina soo noqotay. Fiiri, alultim waa soo noqotay, laakiin maxaa samaysay? Familkiya buuq iyo qeele iyo maxaa ku furtay arbushaad, rafaadaa ismarsiisay, oolaadiyaa inaa qaadaa xagga geesi. Marka maxaan ku dhahaa, my bro, my sister, ninka iyo naagta isqabo ma qurux badno in naagta ay aflagadeyso ninka faamiligiisa, hooyadiis iyo aabihiis inay cayso ma qurux badno, oo waxyaabaha qaar ay ku dhahdo. Ninka xaaskiisa in uu caayo waalidkeeda ma qurux badno. Labada waalid hadday ahaan lahayn, idinka isma guursateen, isma heli lahayn. Labadii famil oo wax walba idiin fududeey, markaa dhacdiin maanta caytinaa, wixii dhammaa looga dhigayaa, wixii dhammaa abaalkoodii iyo waa la ceenayaa. Gabar nin waxaa arkaysaa gabadhiisa dilaya. Fiiri, ilmaha u dhashay waa ilmihiisa hooyadood, wuu dilaa, way la sii joogtaa. Dadka dariska waxaa laga yaabaa inay dhahayaan: "Gabadhaas ninku dil maxaa ula joogtaa? Ninkaa maalin walba ku dilaa maxaa ula nooshahay? Ninkaa maalin walba ku caynaya maxaa ula nooshahay?" Ayada daruufay ugu dulqaadanaysaa. Fast ninka waa jeceshahay, oolaaday u haysaa, waxyaabo badan ay xerinaysaa. Qofka dumarka ah sida nimanka camal maaha. Nimanka go-aankoodana wuu fudud yahay. Maxaa ku dhahaaye, go-aanka markay gaaraanne xataa, yacni gar markii la waaniyo kaleeto waanima qaataan. Laakiin gabdhaha markaa waanisid aad tiri ninkaaga saan waa, ninkaaga ka waa, ilmahaaga heeso, ilmahaaga iskiig samar, wax walbo lagu dhaho kuwaasaa ku anfacayo, gabadhi way samaynaysaa, way dulqaadanaysaa, ilmaha madaxooda ay dulqaadanay. Laakiin ninka markuu xanaaqo, ilmi iyo waxaas ma tixgelinayo.
Xanaaqiisii shaqadiisa wadanaya, gabadhii wuxuu rabuu dhahayaa, wuu ceenayaa, wuu furayaa, wixii dhan waxay kusoo biishubanaysaa gabadha. Ani marka wiilasha iyo gabdhaha labaduba dhexdhexaad. Wiilashan waa la hadlayaa, gabdhahana waa la hadlayaa. Wiilasha waxaan leeyahay, xaaskaaga ilmahaaga hooyadood ama ha noqoto ama ha noqon doonto, wuxuu Ilaahay idinkala siibo. Marba haddii gabadha aad soo guursato oo xaaskaaga ee tahay oo intaasoo dumar aa kala soo baxday, inaad dishid ma qurux badno. In xaaskaaga aad dishid ma qurux badno. Weliba ha fiirinin dilka adi aad dilaysid. Wallaahi dariska waxay dhahayaan fiiri, waxay leeyihiin nin oo ku dilay maxaa la joogtaa, ninka xali ku dilay, ma ninka saan kuu galay, ma ninka waa iga dulqaad badan tahay, nin i dilay mala joogi lahayn. Baba qofka dumarka markuu arka dhibkaasay tini, wuxuu qaadanayaa go'aan. Ninkaadi markuu dhibku sameynayo ma dareemayso, laakiin midka dariska iyo midka dadka way dareemaysaa. Runta markaa kuu sheego, cadowga dadka wuu ka awood badan yahay. Cadowga lagu sheega waa shaydaan. Shaydaanka waa aragta anaga soo noogu awood badan yahay oo noo seexinayo oo ku dhahay joog, saan yeelin, ama qof markaa la dagaashid uu qof kale muhiimadeeda kuu tusinayo. Adoo marka saas u og gabadhaada dariskaaga in macnaha saas dhahayaan og, adoo og dhibka aa gaarsiisid in familkeeda hadday arkaan xitaa macnaha kugula xisaabtamayaan, gabadhaada maxaa u dilay? Si degan wax uga dhaadhacsiiyey. My bro, naag waaye, naag waxa aaminsanahay in wixii loo sheegay ay qaadanayso, haddii la raaligeliyo raaligelinta ay qaadanayso, haddii maanta wixii adi aa u sheegtid ama wixii magaalada ay kasoo maqasho in adi markaa u gedisid ee xaaskaaga qaadanayso. Marka adi duruuf iyo macnaha u bandhigatid, aad tuugtid, aad baridid, in xaaskaaga ay ogolaanayso. Way jiraan xitaa niman xanaaqoos naagahaba ka daranbo, xataa way jiraan oo dumarkooda ee tuugtuugaan, oo dumarkii booskii ninka dumarka ay tagayaan, booskii raggana ee dumarka tagayaan. Way jiraan rag badan waxaa arkaysaa xanaaqaayo oo gabadha iyada ee maslaxeynaysa ee dhahdaa saan maa ka maahan, raali noqo. Aniga hadda qudheyda waa samayn lahaa. Ninkayga haddaan isku dhacno, tusaale haddaa maanta inta ninkayga isku dhacno, maxaan ku dhahaye, a arko in asagii uu yacni xaaladii ee macnaha ka tahay, in aniga aan dhihi lahaa saan maaha, saan waay, saan maaha, in ani aan raaligelin lahaa. Ani ahaanteyda hataa waa aaminsanahay. So marka dumarka dad mid ana camala ku jiro. Ani marka waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed iyo walaalahayga ah, waa idin baryaa, gerkiin iyo jilibkiina idin haystaa. Videogan inta nin qabtee daawanayso iyo xaaskiisa dhib ku hayso, please xaaskaaga dhibka kadaa, aakhirana cadaabaa ku galaysaa. Qof muslim oo walaalkaaga dhibaateysa oo dhiiggiisa iyo dhibkiisa aan lagu banaanayn inaad dhibaateysa, cadaabaa ku muteysanaysaa, adduunkina ceebaa ku muteysanaysaa. Xaaskaaga markaad dishid, ada naftirka ammaan ma helaysid. Ninkaa naagtiisa wuu dilaa, ninkaa naagtiisa habeenii maalin wuu dilaa, ninkaa naagi dilaa la dhahaa. Sumcad ma ku helaysid, sharaf ma ku helaysid. Ilmahaaga hortooda ku dilaa, xitaa hooyada ilmahaaga hortooda hooyadaa ku ceene, ma qurux badno. Gabadhaada hooyadeed iyo aabaheeda ceene, ma qurux badno. My sister, ninkaaga ha ku hadal celinin, ha ceenin, ha aflagaadeynin, unisteexeey. Maxaan ku dhahay, waalidkiisa ha ceenin, dadka hortooda ha ku canaananin, ha ku ceenin. Ninkaaga guriga markaa wadashiin wada hadla, caruurta hortooda yaan lagu hadlin. Ninkaaga dareensii inaa ixtiraamaysid. Horta sida banaanba qof markuu dareemo qofka kale inuu ixtiraamayo, qofka kalena wuu ixtiraamaya. Laakiin haddii qof ixtiraam uuba jirin, yaaba labadii qof ba yani kana uu kan ixtiraamaynin, kana uu kan ixtiraamaynin, meeshii wax ka dhalanayo ma lahan. Meeshii waxaa ka dhalanayo maalin walba in la isdagaalo, maalin walba in la buuqo, maalin walba in la seesto, maxaan ku dhaha, caruurta hortooda in lagu hadlo, dariskiina idin hadalhayaan. Intaasoo dhan ma qurux badno. Ninkaaga amarkiisa qaado, ninkaaga waanadiisa qaado, ninkaaga ixtiraam. Waxaad dareensiisaa inuu yahay boqor si adigu kaaga dhiga boqorad. Laakiin ninkaaga markaa la caytintid, dareensiisid inuu nin ixtiraam la baheen oo gurigiiba aabbo uu ka ahayn oo asaga waxba uu ka jirinbo, yani asagna ma ku dareensiinayo inaad tahay boqoradiisa, adaa tusinaysid. Ninka sidoo kaleeta xaaskiisa ma dareensiinayo. Hadda waxaa isleeyahay waayahan dambo, maxaan ku dhahaye, waa la iska dhaafay. Awal waxaa jiri jirtay in gabdhaha badankood lagu furo wareeg, in ninkii uu imaanayo gurigii quful saaran, cuntaa loo karin, ilmihiisa dariska looga tagay. Sometimes awalka hore saasay dhici jirtay. Wallahi hadda baryahan, maasha Allah, wada badanaa hadda way degtay. Naag walba oo qabo gurigeeda joogtaa, ilaa maanta soo wareegta. Markoo ninkeeda imaanaya gurigeeda joogtaa, way kaga soo horeysaa guriga. Awal gabdhaha waxaa lagu furi jiray in guriga ay qufulaan, ninki naagta maanta ay wareegayso oo ninka dhahay aniga gabar fiicanaa soo guursaday, waa isla wareegto waaye, guriga hadaa imaada quful qufulaa saaran, cunto ma ii kariso, rafaadaa ku jira. Awalka hore saasaa badanaa oo furiinka ku dhici jiray. Laakiin hadda waxaa moodaa in, maxaa ku dhahay, waxyaabo iska basiida. Weliba markaas ninka gar uu leeyahay, nin maanta dhan shaqa ku maqnaa, meel shaqada loo karin lahaa, loo nisteexeen lahaa, maxaan ku dhahay, gurigii qufulan la tusiyo.
Naagta ay wareegayso, naagay iska raacay, aroosay iska aaday. Aroos muxuu ku sheegaa? Fiiri, u fiirso, markaa bixaysid waa faraxsan tahay, meekaa waa marsanay, waa labisanay, arooskii aa tagay, waa soo baashaalay, waa soo raaxaysanay. Waqti dambaa imaanaysaa daal, rafaad, jajab, madax xanuun, wax aadan qabsan karin, aadan kici karin, qofka kula hadlay xitaa dabeecadaa kula hadasha aadan lahayn. My sister, maxaa kugu kalifaa marka haddaad gurigaaga iska joogtid? Maxaa kugu kalifaayo? Muhiim ma ahan inaa aroos aadid ninkaagoo kuu baahan, ninkaagoo joogo inaa aroos aadid, ninkaagoo maqan inaad u sheegina laga yaabo aroos iska aadid, gurigii qufulan oo imaado. Marka hadda taas waxaa is dhihi karaa waa laga soo tegay. Hadda dhibaatada taagana waxay tahay oo hadda u badan dadka ay ku dhaqmaan in waalidiinta la ceenayo. Hooyadaa dhilada ku dhashay bas, aabaha was eeyo eegu dhalay, gabadha leedahay ninka gabadha iyaday ku tuuraysaa. Naagta gabdhaha naftarkooda xitaa yadka waa bilaabaan. Ninka adigu qabo see ada yad ugu bilaabee? Way dhacdaa. Gabdho badan arkay ani nimankooda kab ku tuurayaan. Ceeb, dadaa kula joog kaba qaadana, ninkaaga kabtaa ku tuuraysaa, ma qurux badno. Ninkaaga ixtiraamsii, my bro, gabadhaada ixtiraamsii si ayada ay ku ixtiraamto. Ninka horta mar walba wax walba ka suurtoobaan. Adiga gabadhaada hadaa ixtiraamaysid, aad tusinaysid kalsooni iyo jacayl iyo ixtiraam oo aa madaxeeda weyneynaysid, ani waxaa aaminsanahay in ayadana ay ku ixtiraamayso. Marka barnaamijkayga intaas uu ku egyahay maanta. Waxaan is dhahay macnaha walaalahaaga waani inta waanada qaadanaysa, waani wacyigelin waaye. Inta videoga aragtay ee barnaamijkaas ku dhaqanto, waxaa jeclahay inay ka tanaasusho. Gabar walboo ninkeeda ceynayso dadka hortooda inay ka tanaasusho, gabar walboo familiga wiilka ceynayso inay ka tanaasusho, wiil walboo saas sameynayo inuu ka tanaasulo, labada family inay is ixtiraamaan. Ilaahay waxaa ka rajeynaya ama Ilaahay ka baryaya inta family oo dhisan inuu Ilaahay barkeeyo. Maxaan ku dhahaye, inta hadda nin la-aanta haysan inuu Ilaahay nin u sahlo, inta hadda naag la-aanta haysan inuu Ilaahay naag u sahlo, in reer xalaal ah Ilaahay qof walba uu qalbigiisa suu jecel yahay u sameeyo, xaas wanaagsan, sawjad wanaagsan inuu Ilaahay qof walba qulubtiisa u rumeeyo u sahlo. Sidaas baa inkiga tegayaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, viewska idinkaa idinku ogahay. Bye bye.